Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ay ka mid yihiin dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis intaba keenay. Sidee wuxu dhaceen, xaggeese wax marayaan iminka? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii eebba ogolaada. Dagadaan halkan ka warramayno bariga gobolka Sanaag, warbixin baan kaaga sidaa. Iyana maxay ahayd? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa haddii eebba ogolaado. Xaaladaha Muqdisho ka socda iyo Xasan iyo mucaaradkii isla marayaan, iyana barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii eebba ogolaado. Iiraan waxaa la sheegay xalay in la dugeeyey, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargara, aragtiyaana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Intaa waxaa inoo dheer, beledku waa rooban yahay. Naxariistii waa tii habeenkii dhaweydii ugu dambeysay, habeenkii halkaa wardaadu heerka ku laayay ka dambe, habeenkii ka dambeeyey waa tii naxariis biyo badan lagu tilmaamay oo aan dabayl iyo duufaan midna lahayn ay da'day. Isla wadaag meyne doogga iyo dhulka sidee looga joogaa iyo cimilooyinku waa sidee? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Xaggii soo daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargara, aragtaana la wadaag. Halkanna waxaa jooga guri masaajida oo kuu cabanaya oo kula wari dhis oo wax igasho, Ilaahay dartii culimada ninkii wax baxsanayo ugu dhiibo oo gurigaa gasho.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masaajid deegaanka haddaan idinka warramo iyo doogga dhulka, horta waxaa laga joogaa doog laga gaajo beelay. Se waxaad mooddaa in ay xoolihii ka dambateenoo dhulkuna waxaa dhul markii hore la radiiqay oo la carjaajumeeyey oo aan dux ku soo dhowaan, iminkana madaxa lagaga taagan yahay. Waxay dhalisay taasu in dadku ay saluugaan sida bixitaanka doogga iyo nidaamka. Se abaartii iyo itixaankii iyo nahyi kululaa waa laga ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa, erku weli waa cusub yahay, inuu raxmaadka noo soo kordhiyo. Idina aamiinta kusoo dara. Taas waa halkaasee dhankaa dhig. Gobolka Sanaag waxaa la sheegayaa in hawlo halkaa Maxamudkii iyo nimankii berigii hore halkaa isku baaba'ay ee ceebtu ay ka dhacday deegaamadii halkaasi aad garanaysaan, dooxada Laashimo iyo meesha, inay isu hub urursadeen oo isu diyaargaroobeen oo aanay afka un ka bixin. Rabbigay kala qabooji baan leenaha. Xaalad xun baa halkaa laga soo sheegayaa. Waxaan baa ku dirayaa Puntland oo berigii colaadaasu dhacday dadaal badan halkaa ka gashay iyo dhanka kale Somaliland ayaan baa ku dirayaa inay haddii waa ku ilahaa waa iskaashananaa, waa is urursanaynaa, inay colaaddaa iska kaashadaanoo labadaa heer ar sidii isugu kashifmeen iyo sidii dadku u dhintay iyo ceebtii aanay mar dambe dhicin, Ilaahayna la kaashadaan. Bahda dhaqanka ee meel kasta joogtay, guri kasta tuban, ee tiifiyada sidaa u tuban, ee siyaasadda qaada dhigasa, dhiiggaa dadkaa walaalaha islaamkaa kala badbaadiya haddaad wax tarasaan dee intaasaa leeyahay. Sida aad la socotaan, maanta deegaanka Madax Lagu Xoor waxaa lagu weeraray heerkii la odhan jiray Faqashini ayaa halkaa lagu weeraray, iyadoo laysaga soo dhigay deegaanka in Faqashini degay oo uu cid kale ka weydiin oo Jaamac Siyaad uu arrintaa ka hor yimid. Waxaynu ogeen dhowaan nimanka halkan waqooyi beri jooga ee maamulka ah, niman ka socda oo saraakiila iyo wasiiro Iyo nidaam caynkaasa inay arrintaa deegaanka Maxda Laguxoor halkaa ay u yimaadeen inay balaadaasu aanay halkaa ilaahse waxba kama tarinoo. Maanta ayaa nimankii Faqashini lagu waabariistayoo 10na waa la dhaawaca, laba ninna waa dhimata, qaybna maxaabiis ayaa laga dhiga. Bale wararka qaar baaba sheegaya fiidhkii Faqashini inuu xaggan iyo guri Isaaq iyo Oog iyo deegaankaas oo galay, mase hayno meel kastaa u carareen. Faqashinina waxaa la sheegayaa waxaanay filanayn inay ku dhaceen maanta. Haddaba Faqashini xaaladdan mar hore ka hadleen oo waxay yidhaahdeen dee deegaanka aanu idinla degannahay waxbaynu kala xeeran inaan Adha Caddeeye iyo meesha la yidhaahdo Yagoori magaalo u dhaxayn, idinkaa xoog u dhexaysay. Dee laandheeruhu qodobada mar buu jebiyaayo uu yidhaahdaa wixii ku ballannay waan ka baxa, dabeedna tamartiisu arkaa. Ha ku dayanoo tiisa ha odhan waa beene, waryaa meel aanad mari karayn ha marin. Alxaasil iyo alqasdi waxaa la sheegayaa nimankaasu in aan si aan bil-aadantinimada ka baxsan loola baxay, waabihii la gubay, matadii wax diran iyo wax daadays lagu sameeyey, afaray firiirgi ka dhacday, wax yaaceen, barkii maxaabiistahaa la kaxaystayna deegaanka Adha Caddeeye, walow markii dambe la sheegaya in la geeyeyoo la soo celiyey. Se waxaa la sheegayaa waxyaabo sidaad ogtihiin hadday dagaal way dhacaaneen dadkan Soomaalidu ay isku fara saarto, sida kuwan aynu gobolka Sanaag iminka kaga warramayn oo kale, inay ceeb iyo nacdiiri ka dhacdo. Waxaa la leeyahay nimankii Jaamac Siyaad maanta halkaa wixii ay ugu yimaadeen ee waabaha hoos yaallay waxna waa cuneen, waxna waa gurteen. Ku ceebsan mayno berigee Boqorkan yimaadeen, dee waa ku yaanyada la yaacay ee soorarada la yaacay ee yidhi qaniima qaniime halkaa iska soo duubay waa idkaa. Marka maantana tii mid la mid ah ayay waabaha Faqashini hoos harsanayay ku sameeyeen. Waxaa la sheegayaa Faqashini inuu meel Kurwadna iyo nawaaxigeedaa isku uruursanayo oo halkaa ku diyaar garoobay oo uu halkaa isugu diyaar garoobay rabo inay arrintan ka rogaal celiyaan. Waxaanse Faqashini baag dheer baan halkan uga dirayaayo, waxaan leeyahay war Dhulbahante siiba Jaamac Siyaadoo tignika haysta oo maanta madaxweyne meel ay ku sheegeen oo fadhiya halkana u fadhiyo, nidaamkaasoo dhan isugu fadhiyo, war idiin labalabayn maayaan ee ama Qarare aada ama Adha Caddeeye aada oo inta hadhay naftooda ka taliya. Isaag idinku kala hagooganayo idin kala dhex gelayaana ma jiro. Ciidankiina Cambaashina waad ogtiino ma joogo. Taas waa intaa. Waxaynu ogeyn de waa tii ciidda la tukaday, ciiddii waa tii siyaasad looga faa'iidaystay ee galbeedka iyo waxaan leeyahay xaggan Hargeysa iyo ilaa iyo Xamar ilaa iyo inta adigu afka Soomaaliga laga hadlo aan kilika shanaad ku jirin, waa tii looga wada faa'iidaystay arrimo siyaasadeed. Mucaaradku sidaanu leeyahay nidaamkan. Alxaasil waxaan leenahay cibaadada iyo horta hala kala saaro siyaasadda dadka Soomaaliyeedoo. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu ognahay arrimaha Muqdisho ka taagan ee ku saabsan madaxweynahan wakhtigiisii dhammaaday ee kursiga laga fujin kari laayahay. Waxaynu ogeyn tiyo mucaaradkii heedhe uu meel xun wax marinayo. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku haddana ay mar dambe soo laba kacleeyeen oo ay rabaanba inay Xasan inqilaab talada ku dhaafiyaan. Ha ugu badnaado Shariif Sheekh Axmed ninka la leeyahay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaan jiray. Xasanna wuxuu gebi ahaan intuu Turkiga dabada geliyey uu u arkaa inaan maandheedkiisu dhicin, waliba wuxuu boorigaraaminayaa inuu mar labaad saddexaad talada ku soo noqdo si xooga aan xorriyada ku jirin. Dhammaan iyo dhammaan arrimahaasoo dhan waxaa loo arkaa in danaha dadka afka Soomaaliga sheegtay ama diirka madowle ay kusii kala fogaanayaan ayaa loo arkaa. Arrintaas iyo arrimaha kale oo badan bal waxaanu ku falanqeyn doonaa hadhowto meesha layada ahatiin oo alaabaad nagala socotaan asxaabtiina halka naga daawata, aniga iyo Cabdiraxmaan saaxiibkay markaan isu nimaadno haddii Eebba ogolaado. Xaaladaha Soomaaliyana hadda waxaa la cabirayaa inay meelo adag marayaan. Arrintii lalahaa Eeraaniintii iyo nimankii uu hor joogay ninkan Maraykanka joogay Donald Trump waxay u yar dhiman yihiin. Waxaa la sheegayaa inay soo laba kaclaysay barigaa dhexe. Xaaladdiisu waxay nagu keentay sixir barar iyo nadaabo iyo in ganacsatadii ay dhiigga dadka shacabka ah cerkaa kusii shareeraan waxay ka iibinayeen. Dabeedna ima qusayso aniga bariga dhexe waxa ka socdaa iyo inaan dadka Soomaaliyeed uga warramo, idhahdo saasaa wax u socdaan iyo sidanaa layihi, laakiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga dhibaatada ay kusoo wado ayaan alaaba diiradda yar saaraa. Ninka ganacsatada ah ee maanta dalka jooga u turi maayo qofka shacabka ah aan waxba hayn, laakiin wixii isaga jeebkiisa soo geliya ku dhacaya aad buu u danaynayaa. Arrintaasuna waxay naafaynaysaa danyartii iyo dadkii aan waxba hayn. Waxaan leenahay xukuumadaha ay Somaliland ugu horeyso, dadka shacabkaa ha loo turo oo ha loo daneeyo oo ha laga rido dadkan dhigmiiratada ah. Barnaamijkeena qodobadaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.